Fariintaan u diraya waxay tahay ahlu qabuurka inay nabadgeliyaan, qabuurahana laga leexdo, lafahana aan laga macaashin.
Anaga waagaa yareen waxaana dhihi jiray qabuuraha fartaa ku taagan, haddii kale fartaa kaa qaloocanayso. Hadda midaa geeska uu istaagayo, madaxa uu istaagayo, ninka dhintay oo xurmad lahay oo qabuurka ku jira, qabuuro lagu istaagayo arkay. Qabada qabuuriyaa la fogooyaa. Wallaahi dhib badanaa jira nin.
Hal iska dhaafaa dhihi lahaa, kor yoos hal iska dhaafo hadday dhaafi karto. Birina yay soo qaban anoo saan shaatiga wata, waxa uma ka sheegin.
Dowladdu waxaa laga yaabaa lacag inay u baahan tahay oo lacag ay rabaan.
Niyo aniga waxaas leeyahay, niyo amarkaas amar qaldan waaye. Dowladda bajetyadeedu waa badan yihiin, bajetka qabuuraha inoo ka galo ma fiicno, ma fahanti? Dadkii oo noolaay oo xayaatada lahay haddii ga ammaan geli waayeen, qabuuraha in looga tago taga ma fiicno niyo. Hadda kuwa waxaa ku jiri karaan qabuurahaas gardaro lagu dilay, adduunyadii aa laafsiiyey, aakhiraa looga daba tagoyaa. Kaas ma aakhira cafinaya marka? No, Ilaahay ka cabsadaa leeyahay niyow. Dadkaas dhinteen ixtiraaman iiga mudan yihiin, ixtiraamo. Anaga waagaa yareen waxaana dhihi jiray qabuuraha fartaa ku taagan, haddii kale fartaa kaa qaloocanayso. Hadda midaa geeska uu istaagayo, madaxa uu istaagayo, ninka dhintay oo xurmad lahay oo qabuurka ku jira, qabuuro lagu istaagayo arkay. Qabada qabuuriyaa la fogooyaa. Wallaahi dhib badanaa jira niyo. Waxaa leeyahay niyo, Ilaahay ka cabsada dowladey. Dhul kaloo bannaan waa jira, haddaa u baahan tihiin dhul, dhulkaas kala aado. Meydadkaas ma isku jiraan, nabadgeliye. Badda Liido argada ma arkino ilaa iyo kaarahan ilaa iyo meesha Gubadle maallaa way bannaan tahay hadday dhul u baahan yihiin. Dhulkaas aadaan qabuuraha masaakiinta kuwan dadkaa dhinteen ha iska dhaafaan aan leeyahay.
Adig markaad maqashay shucuurtaada iyo ka shakhsi ahaan sidee noqotay?
Walaahi nin wuu isbedelay. Nin dhintay in laga daba tago oo la baarta ceeb waa moogdo saaxiibo, ma fiicno. Marka waxaan leeyahay dadkan oo almiin oo dhulka dowladda ku jiraan hala bixiyo. Kuwaan hala bixi la'yahay oo meeshaan ku jiraan, yaa dhulka dowladda ku jiraan hala bixi la'yahay. Meedkii maa laga adag yahay micnaha? Anaa laga cabsadaa le, Ilaahay laga cabsado. Meedkan iska dhaaf, iska nabadgeliye. Dhulal kale waaweyn waa jiraan, dhulalkaas kale iska aado.
Fariintaan u diraya waxay tahay ahlu qabuurka inay nabadgeliyaan, qabuurahana laga leexdo, lafahana aan laga macaashin. Waa kaa.
Oo qaab noocee looga macaashaya?
Kulli lafaha la gadanaha umalaynaa, wax kaloo meesha ka soo socda male. Ninkii lafihiisa dadka qaar eheladooda day joogaan oo la baxaan, dadka soo hara lafahooda laga macaashaasaan filaya.
Xalayaa maqlay horta igu soo horeysay. Waayahana way iska socotay dhulalka dowladda ay macnaha dadka la barakicinayo. Kolley un ani shucuur ahaan igalama dugnayn arrintiisa biyaana ka dhacday. Marka qalqal intuusan dhici lahaa, dowladda waa inay si hoose u maaraysaa oo Ilaahayna loogu baqaa dadkan shacabka ay mas'uulka ka yihiin. Maanta maalin maalina maanta ahayn baa jirta oo wax laga su'aalaya dadkan shacabka ah.
La soconna markii hore Ajakis laga soo saaraayey, warfaafinta boolisku waxay sheegeen warkaas inuu war beenahoo baraha bulshada lagu soo daabacay inuu ahaayo. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxay dhaheen warkaasu waa war beenee, dadka sheegana waa daba joognaa. Hadda hadduu soo baxay, kii horena run waaye, kanuna run waaye. Dawladduna dhul uma baahno oo shacabkaa degan dhulkeedii ayadaa gadayow hayso, waa ka war haynaa. Dadka ahalo qabuurka waxaan u sheegaynaa inay ka leexdaan shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, Soomaalinimada barceebay ku tahay. Qof 4 mitiro Ilaahay u abuuray inay ku yeelato lagu duugay in hadda laga soo saaro ceeb bay dawladda ku tahay, Soomaalidana ceeb bay ku tahay, dhaqanka iyo cirdiga iyo sharafkana ceeb bay ku tahay. Dawladdu ha ka joogta baan leenahay hadduu run yahay in ahlo qabuurka la soo saarayo.
30 sano ilaa 35 sana lagu aasayey oo kumanaan qofaana meeshaas ku duugan. Hal mid dowladda waa ku dhaliilayaa, taasoo ah 10 maalin in dowladdu ay qabatay. 10 maalin wax lagu bixi kara maahan. Wax 30 sano la soo waday, 35 sano la soo waday, 10 maalin ha lagu xalay horta dhibkeeday leedahay. Meeshaas horta waqtiga ha u dheeraysa ilaa 5 bilood ilaa 4 bilood ha geysaan qabaa. Midda xigta ah mataqaanaa positionkaas oo ah in qabuuro laga dhigo, horta shalay intay dalka burbur ahaayaa sabab u lahaa in laga dhigo, hase yeeshee kumaysa habboonayn. Sababtiisu uga habboonayna waxay tahay, anigaan kula hadlayo qaybtaas waxaa ahaa ciyaal iskool banooni ku dheeli jiraa ka mid ahaa. Meesha waxaa jiray mararka in cara laga qaadi jiray ayaa jirto. Carada markaa meesha laga qaado, waxaa jiraan qabuuro. Carada markaa la qaado bannaanka imaan jireen lafihii ilaa mataqaanaa karfantii bannaanka aysa aali jirtay oo anigoo banooni markaas ku dheelayna ina duugi jirnay oo carada ku gudi jirnay. Midda xigta, dhanka badda haddaa ka fiirisidna, hadda haddaa tagtid waxaa jiraan Juun iyo Julaay badda waan ognahay inay kacsan tahay oo mataqaan xilli roobaad lagu jiro. Waxaa jiraan xilli ay soo gaarto badda qabuuraha ay soo gaartaa jiro, biyihii ay soo tuurto. Waxaa jira xilli ay soo gaarayso qabuuraha. Soo qabuurihii maadaama meesha ay biyo soo gaareen, biyihii qabuurihii way bannaanka u soo saarayaan. Taasna waa in laga fikriya, way fiicneed oo laakiin waqti laga fikir maanan la haysanin.
So waxaan dhihi karaa marka taas horta dowladdu way ku saxan tahay inay meesha ay u baahato. Waa dan guud, waa dhulkan dowladda shalay iska lahayd, maantana dowladdu waa awood ay u leedahay dhulkeeda ay ku qaadan karto ee wax walba ay rabto ay ka samaysan karto. Marka inay ummaddu ay dhahdo qalad waayaane ay qalad u aragto horta waa laga fiican yahay. De Madaxweyne Xasan Sheekhne dee waddanka wixii gudaha ka socda kor buu ka ogyahay, maahan asi shaqa kuma lahan.
Waxaan leeyahay qabuuraha nebigaa ka dardaarmay. Meel lagu caabudo Ilaahay ha ka dhigina qabuuraha, meel la deegaansado oo la degana qabuuraha ka dhigana noo dheh nebigaa dhah. Qabuuraha haddee muuqanin oo ay baaba'een oo waa hore micnaha ugu dambaysay oo dhulkii geeda ay ka baxeen oo hood oo noqday, waa la deegaamaysan karaa, waxba dhib ma laha. Laakiin haddii qabuurihii ay cusub yihiin, ay tataagan yihiin, calaamadihii dadka ay ugu tageen oo qabuurihii qabuuro cusub oo yahay, ma bannaano. Deegaanaan laga dhigan karin, meel Ilaah lagu caabudaa laga dhigi karin. Kitaabadana dib ha loo raaco. Dad salaamaan nahay, dowladdana waa taageersanaha aniga, laakiin ma ku taageersani in qabuuraha la soo faago. Dhul dalkeenna ma ku yaro, dhulkeenna iyo dadkeenna dhulkeenna badan. Hadda maalin labeed aniga waxaa tagay Warshiiq. Haddaa dhaafto Gubadley ilaa iyo Ceelmacaan inta u dhexaysa waa faaruq, waana dhul xeeb leh. Ceelmacaan ilaa iyo Warshiiq inta u dhexaysana waa dhul faaruqah, hal guri kuma yeelo, waana dhul xeebeh. Warshiiq ilaa iyo Cadalle dhulka u dhexeeya waa faaruq, cid degan ma lahan. Dowladda waxay meeshaas u arki lahdaa way jeeb weyn tahay, laamiyay saaran kartaa, eelbooray ka dhisan kartaa, wax walbay u qabsan kartaa, dowladdaa iskale. Waxay inta bise ku aragtay oo qabuurahan dadka ay ku aasan yihiin dad magac leh iyo sumcad leh iyo sharaf leh, madax leh, caamo leh, culimo leh, waxay dowladda ku aragtay ani ma aqaan. Haddii saldhig ciidamo badeed laga rabo, mirnaayo inta laga leexdo, intana laga leexday, dowladdu waxay ka dhisan kartaa dhulkaas bannaan, meeshay rabtay aadi kartaa. Marka inta wixii ku soo celiyay aniga ma aqaano, dowladda waa mahadsan tahay. Hal iska dhaafaa dhihi lahaa, kor yoos hal iska dhaafo hadday dhaafi karto. Birinayay soo qaban anoo saan shaatiga u wata, waxa uma ka sheegin.
Waan ka xumaaday waxaas oo horeyna waa u maqlay in oo dad laga soo saarayo meeshaas. Ajakisa mar waa laga soo saaray aan maqlay, iyo dad kale oo aan la sheegayn, maadaama Ajakis nin caan oo ahay oo la wada yaqaano, inta kalena ee laga yaabay in inta kale oo aan la aqoonin laga yaabay in lala soo bixiyey. Hadalkaas mar waa maqlay, waa i soo gaaray, waa ka xumaaday, haddana waan ka xumaay sidoo kale. Waa tii la mid tahay. Dowladdu waxaa laga yaabaa lacag inay u baahan tahay oo lacag ay rabaan, waa kaasa oo dhulka ay gadan rabaan. Mashruuca iska jiri karo, maxaa yeelay hadda wax kasta mashruuc waa Soomaaliya. Qofka lacag hadduu rabo mashruucuu raadinaa, wuu helaa. Mashruucaasuu rabaa inuu lacag ka raadiyo, lacag ka helo. Marka mashruucaasoo kale waxaa laga yaabaa dad lacag raadis inay yihiin. Hadday aheenna waa un kuley, waa hadda wax la ogyahay waaye, wax ka qarsoon maa, maadaama meel dowladda u xiran maantaba ay tahay oo dad laga soo saarooyo. Waxaan dhihi karaa oo ahlu qabuur loo soo saari karaa waa mashruuc lacag lagu raadinayo, taasaa imagine.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.